Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa shir muhiima waxa uu la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, kaas oo loogu hadlayay dardargelinta hannaanka doorashada dalka. Ra'iisul wasaare Roble waxa uu caddeeyey sida xukuumadda ugu go'an tahay qabashada doorasho nabdoon iyo in xukuumadda ay ka go'an tahay xilligan sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho. Waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaraha inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto cid kasta oo cabasho ka qabta arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in tabasho walba oo dhinaca doorashada ah uu xilligan raadiyo xalkeeda, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isdejiyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, guda iyo dibadda. Waxaan rabaa halkan inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan hadda ka soo baxay meeting aan la yeeshay beesha caalamka, safiiradeeda kala duwan ee u jooga Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabihii noo qabsoomay doorashada, heerka ay mareyso iyo sida aan u daadihin lahayn loona gaari lahaa doorasho. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii loo dardargelin lahaa doorashadan loona gaari lahaa hadafka ah inuu dalka ka dhaco doorasho. Sidoo kale waxaa jirta in aan shalay la kulmay ururada bulshada, culamaa udiinka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Shirkaasoo aan kaga hadalnay arrimaha doorashooyinka, iyagoo ii sheegay inay la kulmeen walaalahayaga qeybaha kala duwan ee daneynaya inay ka qayb galaan doorashada madaxweynenimada. Sidoo kalena ay aniga shalay iyo tiimkayga ay la kulmeen. Si saraaxad leh oo wanaagsan ayaan uga doodnay, iskuna qancinay. Waxaan isku afgaranay dhammaanteen in aan loo baahnayn in wax dalkan dhibaato gelinaya ama xasilooni darro gelinaya inaan lagu dhaqaaqin oo dadka iyo shacabka iyo dadka masaakiinta ah loo naxo. Waxaan kaloo isku afgarannay in wadahadaladeenna ay socdaan, joogtana ay yihiin, gaar ahaan anigana aan u sheegay markasta culamaa udiinka, ururada bulshada iyo haweenkaba inay diyaar u yihiin, diyaar u ahay inay i yimaadaan qof kastoo danaynaya ama cabasho qaba. Sidoo kalena aan u sheegay shalay inay ila fariistaan, diyaarna u ahay inaan cabashadooda xaliyo, haddii ahaan lahayd doorashada iyo mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa isdejiya. Aniga oo mas'uul ka ah dowladda, xukuumadda, ra'iisul wasaarahana ka ah, waxaan idin sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo, kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabasho ah ay dareemayaan inay jirto. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka walaalahayaga oo tabaya ama qabo cabasho ku saabsan arrimaha doorashada in uu furan yahay xafiiskayga, albaabkayga, wejigayga, diyaarna aan u ahay inaan idin qaabilo, anigoo aan diyaar u ahay sidoo kale inaan cabashadiina aan tixgeliyo, idinkala fadhiiso oo aan xal waara ka gaarno. Waxaan leeyahay isdejiya, looma baahno in xasaarad ama xaalad la abuuro oo dadka lagu kicinayo. Dadkan waa dadkeennii, marka waa inaan ilaalinaa danta guud ee maslaxada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo hantidooda iyo noloshooda aan ilaalinaa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.